Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan ardada Soomaaliyeed la wadaagaynaa oo aan halkan ugu soo gudbinaynaa oo danaynaysa inay ku soo biiraan Jaamacadda Muqdisho shuruudaha looga baahan yahay inay jaamacadda ay ku soo biiraan lana aqbalo. Waxaa ka mid ah in ardayga waxaa laga rabaa shahaado dugsi sare asal iyo koobi, ardayda hore u dhameysay. Ardada sanadkan dhameysana waxaa laga rabaa inay soo qaataan ID-gooda. Annaga ayaa maxaa lahay ka baarayna maxaa la webka wasaaradda waxbarashada, kadibna waan u daawacanayna natiijadiisa. Waxaa laga rabaa warqad dhalasho, afar sawir oo kalar ah. Waa inuu ardaygaasi uu ahaadaa arday fiyow. Intaas ayaa laga rabaa. Markuu intaasuu la yimaado, waxaa jira form meeshan lagu buuxiyo ayaa jirto, gudaha lagu buuxinaya form iyo imtixaan oo aqbalaad ah oo iska maxaa lahay oo oral and writing ah, kaas wuu dambeyn doonaa. Marka guud ahaan intaas ayaa looga baahan yahay.